Madaxweyne Farmaajo kiiskan asagaa ku lug leh, asaga in la dacweeyay noqonaysaa. Waalidka Ikraanna waxay samayn doonaan dacwad oo ay ku dacweyn doonaan inuu hor istaagay cadaaladii, inuu hor istaagay.
Qarax xoogan ayaa caawa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan madaxtooyada. Qaraxaas oo lala beegsaday, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee waqtigoodu dhammaaday, haatan ahayd musharax u taagan kursiga Hob 135, kaasoo doorashadiisa la filayay in maalmaha soo socda ee ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanad Aamina iyo askar markaasi ilaalinaysa ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Isla daqiiqada kadib qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn goobta uu ka dhacay qaraxii hore, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabtaa, balse waxaa lasoo warinayaa dhimashada Aamina iyo sidoo kale askartii ilaalinaysay. Magaalada Beledweyne waxaa maanta markaasi lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa loo fadhiyay kursi kale oo markaasi doorashadiisa la filayay inay ka dhacdo gudaha Lamagalaay, halkaasoo markaasi ay ku xariisnaayeen ergada iyo sidoo kale musharaxiintii u tartamaysay kursigaasi.
Waayahay Mustafa, waxaad ii sheegtaa goobta qaraxyadan ay ka dhaceen, gaar ahaan midka Allah u naxariistay xildhibaan Aamina ay ku geeriyootay iyo kuwa kale, ma waxay ka dhaceen meesha doorashadu ay ka socotay mise meel ka baxsan weeyaan meesha doorashadu ay ka socotay iyo halka qaraxuu ka dhacay?
Iidla, goobta uu qaraxuu ka dhacay ma aysan ahayn aagga doorashada, balse waxay madaxtooyada, halkaasoo ay ku sugneed xildhibaanad Aamina iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, inkastoo lasoo wariyey dhimashadeeda iyo askarta markaasi iyada waardiyeynaysa qaar ka mid a inay ku geeriyoodeen. Sidaan ogsoonnahay, hoolka doorashada ay ka dhacaysay iyo xarunta madaxtooyada waxay isku jiraan in ka badan adiga 50 tallaabo. Marka ma aysan ahayn hoolka doorashada, balse waxay ahayd madaxtooyada, halkaas ayaana qaraxa lagula beegsaday.
Waa gartay. Qaraxa nuucuu ahaa? Ma gaari baa loo adeegsaday, ma qof ismiidaamiyey, ma miino aasnayd ama gaadiidka ay wateen ku dheganayd? Faahfaahin ma laga hayaa?
Ila qaraxan ila wareedyo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey xildhibaanad Aamina, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale askartii ay wadatay. Inkastoo khasaaruhu markasta ay dhici karto inuu halaas uu kasii bato, laakiin hadda dhimashada waa Aamino iyo sidoo kale askartii la socotay, waxaana uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee Beledweyne.
Waa gartay. Maanta doorashaa dhacday, caawana kursi kalea la dooran lahaa sida qorsho uu ahaa. Qaraxyadu markay dhacayeen, gaar ahaan qaraxa koowaad, doorashadii kursigii lagu ballansanaa ma bilaabatay mise iyadoo weli aan bilaaban ba qaraxyadan ay dhaceen?
Iidla, iyadoo aanan bilaabanin qaraxii koowaad, balse ay xariisnaayeen ergadii iyo sidoo kale musharaxiintii ay dooran lahaayeen, laba musharax oo kale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Tuure oo isagana markaasi xildhibaan u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse intaysan doorashada bilaabanin ayuu qaraxa koowaad uu dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa xigay qarax labaad oo isna goobtaasi ka dhacay.
Waayahay, magaalada xaaladeedu waa sidee hadda, Beledweyn oo aad ila hadlayso, inkastoo dhacdooyinku ay goordhow dhaceen?
Iila, magaalada guud ahaan waa mid xirxiran, maadaama qaraxan jugtiisa inta badan laga wada maqlay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa xiray gebi ahaanba bartamaha magaalada. Waxaa ka maqan korontada, waxaana aad u adag isgaarsiinta goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad shacab ah. Marka loo eego xaaladan haatan ka taaga magaalada Beledweyne ayaa waxay tahay mid aad u qasan.
Waa gartay. Marka rasaas baa dhacday qaraxyada kadib, faahfaahin ma laga hayaa? Waxay ahaayeen ma goobta qarax oo ka dhacay bay ka dhacayeen, ma meel kale ay ka dhacayeen, sidee wax ahaayeen?
Iidle, rasaasan inta badan waxaa furayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaraxii koowaad markii uu dhacay rasaas ayay fureen, qaraxii labaad sidaas si lamida rasaas ayay fureen. Marka inkastoo aanan la ogeyn cidda rasmiga ay rasaastaasi ay ku ridayeen.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, anigoo ka hadal qaadanayo warqaddii ka soo baxday xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uu ugu saaray guddiga arrinta Ikraan Tahliil. Taas waxay caddayn u tahay in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn marnaba in ay Ikraan cadaalad hesho, kiiskeedana uu maxkamadda ku dhammaado. 3 bilood ku dhawaadaa laga joogaa, marnaba ma uusan ka hadlin madaxweynaha arrinta Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay iyo Ikraan waxa ku dhacay intaba.
In marka caawa uu dhaho guddigaan u saaray, iyadoo maxkamad dacwo la geeyey, waalidka Ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmayey, laguna tuhmayey in Ikraan gacantooda ku dambeysay. Madaxweynaha caawa wuxuu isku caddeeyey kiiska Ikraan inuu asaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay. Waxaana markhaati ka ah in uu caawa dhahayo waxaa lasoo magacaabayaa taliyaha nabad sugidda, wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta Ikraan, nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysto ku baara keenso oo adiga yacni kusoo baara. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato, ha ogaato. Awal waxaan isdhihi jirna waxaan madaxweynaha been maa laga sheegoyaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan. Caawa wuu caddaystay, horena wuu u caddaystay dabcan markii uu taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo looga shakisnaa gabadha, lagu tuhunsanaa kuna eedaysnaa oo maxkamadda dacwad ka taallay in uu ka dhigay taliyihii nabad sugidda ee dalka. Caawana markhaati labaaduu samaystay. Waalidka Ikraan mar walba waxay u baahan yihiin cadaalad, cadaaladooduna maxkamaday geysteen, maxkamadayna ka sugayaan. Madaxweyne Farmaajo, haddii kiiskan uusan asaga ku lug lahayn, haddii kiiskan asaga uusan ogeyn, haddii uusan asaga amrin, asagaa madaxweynihii dalka ugu sarreeya ahaaye, hadduusan asaga amrin, muxuu ugu diidan yahay cadaalad ummadda Soomaaliyeed? Waxaan rabaa prime ministerka, waalidka Ikraan aday kugu qanacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aday kugu qanacsan yihiin. Kiiskan adigaa u qaaday markay oysay hooyo Qaali, adigaa qaaday oo tallaabo ka qaaday oo ka hadlay. Waxaan rabnaa maantana sidii shalay aad u qaaday kiiskan inaad u qaadid. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad, ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin cadaalad. Ikraan meel ha lagu sheego, hadday dhimatana meydkeedii ha la keeno, hadday nooshahayna ha la keeno. Haddaan labadaba la hayninna, dadkii aan tuhmayno oo maxkamadda la geeyey oo la dacweeyey maxkamad ha la saaro. Meeshaan guddi waa dhaaftay, guddi meel loo saara ma joogto. Horaa guddiyo loo saaray, meeqa guddiyaa la saaray? Gobolka Banaadiraa la qarxiyey, duqi magaaladaa ku dhintay iyo afar agaasime iyo dad kaloo badan oo shaqaale ah. Guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen, madaxweyne, guddigaas? Meeqa kiis ayaa guddi loo saaray? Laba madaxweynea la weeraray, hoteel lagu weeraray, banaanbaxayaal oo banaanbax silmi samaynayaana la weeraray, guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen? Arrinta Ikraan guddi ma kaaga harayso, madaxweynuhu, guddi kaagama harayso. Maxkamadda gey nimanka saaxiibadaa ah, nimanka aad xilalka u magacowday, maxkamadda gey. Maxkamadda ha soo cadayso inaysan dembi lahayn, markaasaan ku qancaynaa annagana. Intii Ikraan la weysanaa iyo markii ay soo dhacday messagekii SNTV lagu soo qoray ee lagu sheegayay Ikraan inay Al-Shabaab u gacan gashay oo ay gooriyootay kadib, madaxweyne Farmaajo laba tallaabo waayo oo uu qaadayo oo liddi ku ah kiiska Ikraan. Markii koowaad, markii laga qaaday Fahad Yaasiin xilka, wuu diiday, mana aqbalin in xilka laga qaado. Mar labaad haddana wuxuu magacaabay isla ninkii tuhmanayaasha ahaa oo kiiska loo haystay. Markii saddexaad waa caawa oo uu guddi u saaray arrinta Ikraan markii uu waayay meel uu oga baxsado. Waxay noqonaya marka intaan ka badan madaxweyne Farmaajo kiiskan asagaa ku lug leh, asaga in la dacweeyay noqonaysaa. Waalidka Ikraanna waxay samayn doonaan dacwad oo ay ku dacweyn doonaan inuu hor istaagay cadaaladii, inuu hor istaagay asaga, inuu dambiilayaasha asaga uu yani uu asaga dugsiinayo, uuba asaga kasoo horeeyo. Marka qof kasta oo hadda cadaaladda diido, in dad la eedaysanayaal ahna uu asaga difaacu u noqdana, hadda asagaa dembiga ku jiro, asagana qaybaa laga eedaynayaa, dacwadaana la furi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waalidka Ikraanna sidaasay samayn doonaan haddii tallaabo kaleeto oo uu qaado madaxweyne.